Waxay noo jiri jirtay ayagoo bakaaro joogay dhici jirtay, hadda waaba xor waddanka dhan, meelo yaro tuulooyinay joogaan.
Soo dhawow warbaahinta Shabeelle. Maanta waa isdiiwaan geliseen, bal ka waran dareenkiin ku aadan inaad maanta qaadataan shahaadada xisbinimada?
Aadan ugu faraxsannahay inaan qaadanno shahaadada ururnimada oo aan ka soo gudubno caqabadihii markii horete lagu xiray ee urur noqoshada. Waxaan haddana u diyaargaroobi doonaa biidni Illaahi alkariim, yacni abaabuladii kaleeto oo ku xigay ayaan u diyaargaroobi doonaa. Shukran lak.
Sheekh Shaakir, dadku waxay kugu xasuustaan inaad ka mid tahay culamaa udiinka Soomaaliyeed. Bal ka waran culimmada inay markaan usoo tafaxeeteen siyaasaddii oo xisaab ay samaysanayaan iyo doorka hogaamineed ee waddanka?
Runtii culummadu mar walbaba doorka hogaamineed oo waddanka kaalinta ugu weynay kaga jireen, haddana tanina kaalintii ugu weyneed ay ka mid tahay. Mar haddii ummaddii la badbaadinahayo, dadka ummadda badbaadinahayo diina wadiyanba culummada ugu horreyda, saasay ugu tafaxaydanahayaan masiyada yacni waddanka ugu sarreyda inay yani ummadda ku raqbageliyaan, ummaddiina u horseedaan.
Idinka ma idinka go'an tahay inaad hoggaanka ugu sarreeya waddanka aad qabataan?
Haddii waddanka shacabka Soomaaliyeed noo doorto, waa qabanaynaa. Waa ka shacabka Soomaaliyeed xukuma arrinkaa iskale.
Xisbiya idinka idinla mid ah way diidan yihiin doorasho qof cad waddanka ay ka dhacdo. Maxaad fadhina u diraysaa?
Waxaan u dirahayaa doorashada qof iyo cod ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta wax uga roon ma jirto. Teendhadii in lagu celiyo oo qabiil iyo balaayo wax lagu qaybsado 4.5 4.5 ummaddii Soomaaliyeed isagaa iyo ibaadiyey. Waa ka badda ku shubahaya dadkeennii, waa ka yacni waxbarasho u diidahaya, waa ka maalan dhaqaalihii oo dhan dhulka dhigay. Maanta horumarka waddanka iyo dadka diina wadiya waxay ku jiraa in ummadda loo celiyo, shacabka la bulshadu ay isdoortaan iyagu.
Laakiin Al-Shabaab waxay soo qabsanayaan deegaano iyo gobollo hor leh. See doorasho qof cad waddanka uga dhici kartaa?
Waa dhacaysaa, waayo iyago waxaa dowladdu waxay noo jiri jirtay iyagoo bakaaro joogay dhici jirtay, hadda waaba xor waddanka dhan, meelo yaro tuulooyinay joogaan. Tuulooyinka yarkaan hadda looga tabatega laga xaaqaya.